Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii koowaad oo ahayd umniyaat almowt. Dadka dhintay haddii la soo celin lahaa maxay samayn lahaayeen? Saan ognahay, dadka dhintay waa laba qeybood, dad wanaagsan iyo dad xun. Dadka wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray sameeyey adduunyada markay joogaan, salaada tukaday, soomay, wax kastoo Allah amray sameeyey, wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala ka reebayna ka reebtoonaaday. Markay qabriga galaan, markay dhintaan, maxay tamaninayaan? Waxaan ka bilaabayna ugu horreysa waxaa waaye markay dhintaan. Markuu ugu horreeyo qofka saalixa markuu dhinto wuxuu tamaninaa, wuxuu leeyahay halii dedejiye, halii dedejiye oo qabrigayga dhaqsaha liigeeya. Xadiid Bukhaari ku jiro, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: idaa wadacat aljanaaza cala alacnaaq, haddii janaazada garabka la saaro, dadka dhinta oo la qaado, alwaaxa lagu qaado, hadduu qof wanaagsan yahay wuxuu leeyahay idadejiya, idadejiya ayuu leeyahay, laanna wuxuu og yahay adduunyadan dhibkeeda inuu ka tagay. Idadejiya, idadejiya ayuu leeyahay markuu dhinto oo la qaada. Markii qabriga la geliyay haddaba maxaa dhacaya? Xadiid asina Tabaraani weriye oo saxiixe, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi markii su'aasha la weydiiyo uu ka jawaabo kadib, naadaa munaadin, munaadi ayaa qaylinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: anbashir cabdii, addoonkayga ugu bishaaray, jannaha loogu bishaareeyo, jannaha loogu bishaareeyo, jannadana ha loo firaasho, dariishadna ha laga furo, jannada ha arko. Markuu intaas arka kadib uu raa'ixadeeda, uu jannada carafteeda uu carfiyo, qofkaas wanaagsan marka waxyaaluu tamaninaya, waxyaaluhu qofka wanaagsan tamaninaya haddaba maxay tahay? Kow, waxa ugu horreysa uu tamaninaya waxaa waaye inuu faamilkiisa u soo noqdo oo u sheego, faamilkiisana u soo noqdo uu sheego. Xadiidasin Rasuul sal sl noo sheego, wuxuu tamanaya qofkaas, wuxuu leeyahay: Ilaahayow hal mar qoomkayga aan noqdo oo uu sheego. Waa tii aayaddii ku jirta Yaasiin ku jirta oo kale: yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Wuxuu tamaninaya qofka wanaagsan marka inuu adduunyada ku soo noqdo, uu ehelkiisa u bishaareeyo, khayrka ugu bishaareeyo. Wax kaluu tamaninaya aad u weyn waxay tahay an taquuma asaaca. Ilaahayu wuxuu leeyahay qiyaamada dhaqsa kici, Ilaahayou qiyaamada dhaqsa ay kacdo. Sababta maxay tahay? Wuxuu arkay jannadii oo arkay, albaadariishadaa laga furkay, laga furay, carafteeda uu carfiyey. Markaasuu wuxuu tamaninaa qabriga inuu ka baxo uu jannada galo. Ilaahayow wuxuu leeyahay jannada kici, Ilaahayow jannada dhaqsa kici. Haddaba walaalayaal, qof kastoo wanaagsan oo annaga naga mid ah, Ilaahay waxaan ka rajayn dadka wanaagsan inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa